Waxaan saacaddan idinkala soo hadlaynaa xaafadda Shirkole, halkaas oo aan ku sugannahay annagoo ah xildhibaano iyo wasiiro deegaano iyo shacab iyo odayaal iyo dhaqan dhammaanteen. Waxaan ka warhaysaan in dalka Soomaaliya madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday 4 sano uu isku dayey, samaystayna muddo kordhin sharci darro ah oo 2 sano ah. Muddo kordhintaas sharci darrada dad badan oo Soomaaliyeeda ka hor yimaaday, ama xildhibaano ha ahaadaan ama murashaxiin ha ahaadaan ama dowlad goboleedyo ha ahaadaan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq. Mar allaaliya markii uu ka hor yimid oo uu yidhi sharci darro ma taageeri karo maadaama aan ahay nin u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, yaa waxaa xilkii ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore. Xilka xayuubin keliya maahane, waxaa loogu daray in darajooyinkiisii ciidanna laga xayuubiyo. Waxaa intaas weelisay in la isku dayo in la soo weeraro. Halkaanuu yimid habeen dhoweed, waxaa dhexdhexaadin ka galay dad badan oo akhyaar ah oo uu ka ugu weynaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Axmed Qoorqoor, si uu ugu laabto gurigii uu ka soo guuray markii hore. Asoo tixgelinaya codsiga dadkaas iyo nabadda iyo waxaasoo dhan ayuu aqbalay taliyuhu inuu ku laabto gurigiisii. Maantay abbaare 1dii duhurnimo ayaa nidaamka Farmaajo wuxuu u soo diray ciidamo aada u tiro badan xaafaddii uu ka deganaa eeraboorka agtiisa, taas oo caddayn u ahayd in uu dhagar ka watay awalba nabaddii uu ku codsaday inuu gurigiisa ku soo laabto Farmaajo. Taliyihii markii uu arkay in ciidamo badan lagu hareereeyey, wuxuu go'aan ku gaaray inuu deegaankiisii dib ugu soo laabto. Weliba waxaa la isku dayey in lala hadlo nidaamka oo la yidhaahdo ninkan heshiis baad ku soo qaadeen, heshiis maadaama aad ku soo qaadeenna ka leexda, waa diideen. Hadda wuxuu joogaa xaafadda Shirkole, wuxuu la joogaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rabnaa, warka waa la iiga dambeyn doonaa, laakiin inaan sheegno kow, annaga xildhibaano u ah iyo mas'uuliyiin generaalka. Kow horta marka koowaad wax dembiya iyo wax eed ah oo maxkamadu ay ku soo ogtay Jenaraal Saadaq ma jirto. Waxaad ogtihiin madaxweyne Farmaajo, waxaa madaxweynihii hore, waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay'adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in la soo qabto, madaxtooyada u jiifaa. Wuxuu ku jiifaa waa ilma adeernimada. Jenaraal Saadaqna gurigiisii uu joogi lay. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahansannahay. Dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda, waad aragteen mudaharaadyada ka socda deegaanka. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka, qofkii ku soo weerara xaqu difaacaad leedahay, inaad naftaada difaacdaad leedahay, sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacataad leedahay. Farmaajo madaxweyne sharciga ma aha, wakhtigiisu waa dhammaaday, waa hogaamiye kooxeed jooga Villa Soomaaliya. Ciidamo uu ka keensaday deegaanadiisa ayuu rabaa dadka inuu ku khalkhalgeliyo kuna qabsado. Waxaan la hadlaynaa kuwa ciidamada ku jira oo aan annaga qaraabadana, waxaan leenahay masaartii la isku goynaya ha noqonina, ka hara nidaamka, waqtigiisu waa dhammaaday. Yuusan guryaha hooyadiin iyo aabbihiin, rag ka mida ciidamada aabbayaashoodaa la hadla, rag ka mida ciidamada hooyooyinkoodaa la hadla oo u sheeguu yidhi beenta Farmaajo wada ka leexda. Waxaan u sheegaynaa inay isaga leexdaan beentaas haddii Ilaah yidhaahdo.